Inaan taageernaa, aan maaragtay taageero buuxan siina weyaan. CK anu waan taageera, waan daawada. Waxaan leenahay CK hore soc walaalkay. Waan arkay dad badan oo ku afalaagadeynayo oo maaragtay wax badan kaa sheegay, waan arkay oo YouTube waan la socdaa. Dee dadka waxaan leenahay walaalkay waa wiil Soomaaliya, maaha wiil Eritrea, maaha Ethiopiana maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel kastaa joogtaan daawade, walaalkiin saaxiibkiin Abu Official. Waxaan ku rajaynayaa sidaan anigu aan caafimaad qabo aan igu soo laabtay, idinkuna caafimaad qabtiin, aad YouTube-kayga aad ku daawan doontaan. Daawada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta wada ujeedaan, waxaas leediin hee wiilkii Abu Official ama wiilkii walaalkiin Abu maanta ma dibadda soo baxay? Yaa maanta ma ya ah waad yaabsantiin, maxaa u baratay halkii qolkii yaraayo ya. Maanta waa weji cusub weeyaan, muuqaal cusub. Maanta waxaan jeclaystay inaan nii soo duubo muuqaal aan dibadda aan u soo baxay. Adu waa vlog yar weeyaan. Waxaan jeclaystay halkii aan maqsinka aan video naga soo duubi lahaa, waxaan jeclaystay inaan dhulka qurux badan, hawadii waa wanaagsan, weatherkii waa wanaagsan, weatherkii waa aad u qurux badan. Waxaan jeclaystay inaan halkan muuqaal naga soo duubo. Daawade, horta haddii aad ku cusubtahay YouTube-kayga, ha ka hilmaamin inaad subscribe saarto, aad daawadahayga aad noqotid, gambaleelkana aad furatid, like-na saar, asxaabtan la wadaag. Waa bilaash, wax qaaliya maaha, lacag maaragtay wax lacag kaaga maarag kaaga baxayna maaha, waa bilaash. Waa walaalkiin oo wiil Soomaali weeyaan, maaha wiil Eritrea ama Ethiopiana maaha, waa wiil Soomaaliya. Marka inaad walaalkiin aad garabkiin oo aad subscribe-ka aad nagu caawisin, aad waa mahadsantiin daawade, waa mahadsantiin. Maanta waxaa jeclaystay muuqaal yaroo oo gaaban inaan ka hadlo. Muuqaalkaas wuxuu yahay, raalahaada haddii aad guux yar maqashiin, guux haddaad maqashiin raalahaada. Halkan malaha shaqa ka socota waa malaya. Geedaha ujeedin baa, geedahan baa dad baa gogoonaya ku shaqaliba oo yaabaysaa shaqaalahooba, dad baa ku shaqale geedaha quruxdiisa, se u qurux badan lahaayeen, se u hagaajin lahaayeen, dad baa ku shaqale. Marka daawade, maanta waxaan doonaa muuqaalka yar inaan duubo ku saabsan tahay youtuberada, sidaad YouTube-ka aad horumar uga gaari lahayd ayaan maanta ka hadlayaa. Horta waa inaa dhowr qodobood aad haddii aad doonaysa inaad YouTube-ka qofku inuu horumar ka gaaro, inuu qofku dhowr qodobo inuu maaragtay iska dhex arkaa. Kow, haddii aad rabtid inaad YouTube-kaaga oo meel fiican ka gaadhid, anu sidaan aan u arkay shakhsanteeda saan u arkayo, kow waa inaad inuu kalsooni isku qabaa, waa inaad kalsooni aad isku qabtaa. Kow, haddii aad bila kalsooni aad tahay oo kalsooni kaa maqan tahay, haddeed waxba ma qaban karsid moogta. Waa in qofku kalsooni uu isku haya kow. Haddii aad bila kalsooni aad tahay, waxba ma qaban karsid markaas. Ya laba, waa inuu qofku xasadka inaad iska reebtid. Maanta haddii aad xaasid noqotid, waxaad arkaysaa beryahan youtubera. Horta Soomaalideena xaasid kama maqan, inaan iska xaasidno mooyaane wax kale ma jiroba. Dadkaa kale waxaad arkaysaa, dadkaa kale inay isku hiiliyaan, waad arkaysaa youtuberada kale isku hiiliyaan, ya subscribe isku saaraan, like way isku qabtaan, way isgarab joogsadaan. Laakiin maxaa u diiday Soomaalideena inaan isku hiilino walaalkiin soo baxaya, inaan gacanta soo qabano oo aan dariiqa toosa marino, aan subscribe u saarno? Maxaa u diiday markaas? Ya maxaa u diiday? Ya xaasinimada maaragtay waa la iska daayaa. Laba, waa inaan qofku xasidka Ilaahay Qur-aanku sheegay, xasidka ma wanaagsana. Waxaad arkaysaa wiil walaalkaayo oo meel fiican maray oo YouTube-ka meel fiican ka gaaray ayaad arkaysaa. Maxaad arkay dad caayo oo aflaagadeynayo oo wax ka sheegaya oo maaragtay waxaad arkaysaa videosha soo qaadanaya oo wax ka sheegaya. Maxaa xasidka ma wanaagsana. Walaalkaa Soomaaliya hadduu maanta YouTube-kiisa meel fiican ka gaaro, hambalye. Maxaan arkay youtubera Soomaaliya badni dhexdooda iscaayo amase walaalkii markuu soo baxo oo kale gacanta qabanaya ama la haraya maaragtay. Waxaad arkaysaa wiil walaalkii soo baxay oo YouTube-kiisa meel fiican gaaro ama subscribe badan haysata ama views badan haysata, inaad garab joogsan, war hore soco ka oran lahayd, ayaad maaragtay la dhacdhacsa ama lugaha qabanaysa. Marka ma wanaagsan walaalahayo, Soomaalideena ma wanaagsan. Waxaas waa in waxaas ka daynaa. Dadkaadka waxaa arkaysaa waa isku heliyaan, ya waa isku heliyaan oo waxaad arkaysaa views Si dadku daawanayaan subscribe waad arkaysaa, way isgarab joogsadaan. Run ahaantii, wallahi, runtii way isgarab joogsadaan. Markaa Soomaalida walaalihi waxaan leenahay, isgarab joogsadaa. Walaalkiin YouTube-ka cusub soo baxaya waa inaad gacan qabatiin, aad subscribe u saartiin, aad u helisaan. Ya waa yaab wallahi. Waxaad arkay wiil Soomaali oo CK CK lero oo YouTube-kiisa meel fiican ka gaaray. Aniga shakhsiyantayda waan taageeraa, subscribe wuu saaran yahay CK, ma ogtahay? CK subscribe wuu saaran yahay runtii, wallahi waan taageeraa, videogiis waan daawadaa. Waa wiil Soomaaliya maanta aan ku faani karo weyaan. Ya youtuberada kale isku faanaan oo youtubera caanka oo kale, dadkaa kale isku faanaan, laakiin Soomaalida waa inay isku faan weyaan. Qofku maanta hadduu naga sareeyo oo meel fiican uu joogo, waa inaan taageernaa, aan maaragtay taageer buuxa siina weyaan. CK anu waan taageera, waan daawada. Waxaan leenahay CK hore soc walaalkay. Waan arkay dad badan oo ku afalaagadeynayo oo maaragtay wax badan kaa sheegay, waan arkay oo YouTube waan la socdaa. Dee dadka waxaan leenahay, walaalkay waa wiil Soomaaliya, maaha wiil Eritrea, maaha Ethiopiana, maaha waa nin walaalkiina Soomaaliya, waa inaad garab joogtina walaalay. Waxa inaad iska daynaa moogta. Ta kale waxaad arkaysaa, ta saddexaad, wax aad leedahay, video aad leedahay soo dhig. Video aad leedahay adigu dhig, maaha inaad qof youtuber oo videogiisa inaad soo qaadid oo halkan dhigtid, lama baahno. Fikrad la imo, wax la imo, reaction ma bixiyin, aduu reaction ka bixi waa caadi, laakiin video uu leeyahay inaad soo qaadid maaha, wuxuu sameeyey inaad samaysid maaha, waa wax cusub la timaadid. Marka walaalahay, kole haddii aad fikrad kale aad ii heysiin, waa ii sheegi karaysiin. Anugu intaan aaminsanahay waa intaa weeyaan: qofku inuu kalsooni la yimaadaa, waa inuu xaasidnimada iska daayaa, waa inuu wax isagu uu leeyahay uu video isagu leeyahay inuu soo dhiga weeyaan. Waxaa doonto ka sheekay. Ya taafuraad, walaalka heli, walaalka garab joog, waa inaad lasgarab joogsada walaalahayo. Walaalka YouTuberka cusub ama soo YouTube ku cusub waa inaad garab joogtid. Heli hadduu kaa baahan yahay, waa inaad garab joogtid. Maaha haddii aad meel fiican ka gaadhid inaad cirka aad tagtid oo aad sanka tagtid maaha. Walaalkaa kuu baahan yahay, meesaas kusoo dhigay, waxaasaan u baahana inaad caawisid, waa inaad garab joogsatid, aad caawis weeyaan. Maxaa u diiday Soomaalida inaan qofkii walaalkiina inaan garab joogsano? Iska daaya inaa caayada iyo iska caayaysiino oo maaragtay iska daaya waxaas. Ya maxaa arkaysaa mid walaalkii ku dhegni, maxaa dhexdii, maxaa ka dhex dhacay? Maxaa walaalkaa soo baxay ina aad ku dhegnaan? Garab joog oo caabi, waa hambaliyee, sacaan ku tum, sacanka lagu tumaa. Ya YouTube waan ka arkay dad is haystoon. Dadka waa walaalahay inay isgarab joogsanaa. Intaasaan kusoo gaabinaya YouTube yani videogeyga, ma doonayo inuu dheeraado. Walaalahayo, waa inaa la isgarab joogsadaa, isku heeliyaa, kani soo baxay la gacan qabtaa, kani horumar gaarayna maaragtay la garab joogsadaa oo hore u soco lasii maaragtay lasii boost gareeyaa oo laga raho war hore u soco, waan ku taageersanahay. Kani soo baxay inaa la gacan qabtaa, kani horumaray maaragtay waa inaa niyadda loo sii dhisaayo, hore u soco laga sii rahaa, kani soo kaca inaa gacanta la soo qabtaa. Marka daawa, intaasaan videogeyga aan kusoo gaabinayaa. Intaas waa dardaar yaro oo beryahana YouTube-ka aan ka arkay ishaystoon, dagaal Soomaalidu dhexdeeda ishaysatoon. Intaasaan kusoo gaabinay YouTube aan videogeyga gaaban, muuqaalkayga kusoo gaabinaya. Haddii aad ku caajisteen daawade, koley ani maxay ahayd inaan dadka dhiirigelin siiyo walaalahay Soomaalida, aan intaa videoga aan la qaybtamo. Aad u mahadsan daawad dabashadiina. Daawad, aad u mahadsantahay. Muuqaalkan gaaban inuu dheera ma rabo. Aad baan i salaamayaa. Intaan video kale aan dib isu soo noqon doono anoo caafimaad qaba iyo ninkoo caafimaad qaba ayaan video labaad isu soo noqon doonaa. Waxaan iga teg, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhisay naftay.